Asalaamu calaykum, you guys. Mar kale waan idiin salaamaya. Haddii aa u baahan tahay in Ramadaanka aa iscaataysid, weliba miisaan fiican aad dhintid, waxaan kuu hayaa fursad qaali ah. Fursadaasna waa fursadda socodka. Waxaa jira koox gabdhaha oo socodka u diyaarsan, way soconayaan. Wax lacag lagaama rabo, keliya waxaa lagaaga baahan yahay energygaaga. Energygaagana waa socodkaaga. Waxaa habeen kasta lagu socodsiinaya hal saac, hal saac oo complete ah ayaa soconaysa oo go and back ah. Haddii aad diyaar u tahay socodkaasi, waa kusoo biiri kartaa platformka. Lambarkaaga luuqa igu soo qor, WhatsApp group baa jiro, waa lagugu darayaa, waa lagu hubinayaa. Kadib waxaa ka qayb noqonaysaa tiimkaas socodka. Waxaan ugu talagalay Ramadaankii ugu yaraan 8 kg, 10 kg, 12 kg in qofka ay ka dhacdo per week. Waxaa la rabaa 4 kg qofka inay ka dhacdo. Marka asxaabta daneynaysa fursadahan qaaliga, Nasriin maclimadiina waa idiin diyaarsantahay. Idinkana waxaa laidinka rabaa committed, ka go'naasho inaad leedihiin go'aankaas. Go'aankeeda haddii aad la imaatiin, tiim socod waa kusoo biiri kartaan. Waxaa la lahaa Walaalaha Socodka Ramadaanka. Waa platform furan ama coalition, waa isgaashaan buuraysi. Tiimka socodka ayaa la yidhahdaa. Marka la afuro ayaa la dhaqaaqi doonaa, ilaa sagaalka habeenimo ayuu socodku ahaan doonaa. Meelo kala duwan oo magaalada ayaa lagu socon doonaa. Meel hebel iyo meel hebel lama dhihi doono, laakiin meesha markaas loo arka munaasabka ayaa lagu socon doonaa. Haddii aad daneynayso fursadaas qaaliga ah, waa tiim socodka Ramadaanka. Waan kugu soo dhaweynayaa madashan, waad soo dhawaanaysaa. Haddii aadan socod diyaar u ahayn, cibaadadaada iska sii wado. Qof walba cibaadada wuu u baahan yahay, annaga dhan waan wada cibaadaysanaynaa. Then sidaan kuu sheegay sameey. Bye bye, asxaabta hawada aan ku saaxiibnay. Waa Nasriintiina. Fadlan subscribe saar channelkan, sidoo kale barteeda Facebooka like, follow. Wax kale lagaama rabo, lacag isii kuma lihi. Taladaada iyo caafimaadkaaga mar walba diyaar u ahay. Soo marka adigana waa in lagaa helaa inta yar lagaa rabo. Marka saxaabe, waa idin salaamaya gebigiina, waad mahadsantihiin. Nolosha idiin wacnaato, waqtigaadiina caawiyo, cibaado, caafimaad, cilmi iyo weliba waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo in uu noogu dhammaado Ramadaankan. Asalaamu calaykum.